تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي.
الحمد لله من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم الذنوب والزلات ويجزل لهم العطايا والهبات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Meel walbo aada joogtaan, walaalaha muslimiinta oo dhan, ciidukum mubaarak, taqabal Allahu siyaamakum. Ilaahay ha idinka aqbalo, annagoo dhanna ha naga aqbalo soonkii aan soo soonnay iyo cibaadaadkii aan soo samaynay. Waxaan ka soo baxnay maalmo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aada oga weyn. Allah weyn ayaa weyneeyey maalmahaas. Camaladii aan soo sameynay Allah naga aqbalo. Soonkii siyaamu yowmi Carafa Ilaahay ha naga aqbalo. Fadligii ajirkii uu xambaarsanaa oo ahaa dembi dhaaf alsana almaadiya waalbaaqiya, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dembi dhaafkiisii Ilaahay hana wada siiyo. Maalinta ugu dambeysa maalmaha 10-ka oo ka mid ah min acdami alayaami cinda Allah, oo ah yowmu naxri, oo maalinta ciidda ah, Ilaahay hana waafajiyo in aan ka mid noqono min aldaakiriina waalddaakiraat. Waa maalin farxadeed. Meel walbaan joogno waa inaan ku ciidno farxad. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo galay Madiina, markaasuu wuxuu arkay dadkii oo maalmo maalmaha ka mid ah ciidaaya. Markaasuu wuxuu u sheegay in Allah subxaanahu wa tacaala ugu bedelay fadli oo ah laba maalmood oo ciid ah oy ciidayaan, oo ah ciidu alfitri wa ciid aladxaa. Sidoo kale maalinka jimcahana waa ciid kale. Labadaasii maalmood ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisii uu ku siiyey dadka muslimiinta ah. Nacam, qul bifadli illah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waa fadli Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay oo aan ku farxayno, oo aan Allah subxaanahu wa tacaala ku weyneynayno, oon Allah subxaanahu wa tacaala ku xusayno. Waa maalmo maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn, dadka muslimiintana uu ku galladaystay. Waa inaan maalintaasi weyneyno, waa inaan faraxno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii dhib walbay ku jireen, dhibaato walbay ku jireen, jihaad kastay ku jireen, haddana waxaa soo mari jirtay maalmo ay farxaan, ay qoslaan, ay kaftamaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu qosli jiray ama dhoola caddayn jiray ilaa ay ka muuqdaan gowsihiisii. Nacam, saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa ay farxi jireen, dhibaato walboo jirtay haddana way farxi jireen, ayagoo jihaad ku jira oo dagaalamaya oo la dhibaaya, haddana way farxi jireen. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam rag kaftanka iyo farxadda lagu maaragtay garan jiray. Waxaa jiray nin la dhaho saxaabi Nucaymaan. Nucaymaan wuxuu ahaa saxaabi kaftan badan oo qosol badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay israaceen Abubakar radia Allahu canhu, safar ganacsi ayay isku raaceen. Iyagoo meel jooga ayaa Abubakar wuxuu u dhiibay zaadka iyo sahayda iyo raashinka saxaabi la dhihi jiray Suwiid. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Ha siinin raashin qof ilaa aniga aada ii sheegtid, iga amar qaadatid." Nucaymaan ayaa yimaaday si uu raashinkii u cuno. Suweyd ayuu wuxuu weydiiyey raashinkii. Suweyd wuxuu ku dhahay, Ilaahay ha ka wada raalli noqdo saxaabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "Ilaa Abubakar uu ka imaado oo igaga idmo ma ku siinayo raashin." Nucaymaan wuxuu ahaa saxaabi kaftan badan oo qosol badan.
Dhool caddeyn badan. Markaasuu baxay, wuxuu arkay niman acraabiyiin ah. Wuxuu ku dhahay, "Yaa iga iibsanaya addoonkayga?" Lacag yar ayuu u sheegay. Nimankii acraabiyiinta ahaa waxay dhaheen, "Waa kaa iibsanaynaa." Wuxuu tusay Suweyd oo meel taagan. Wuxuu ku dhahay, "Ninkaasi waa addoonkaasi xooga badan, waa addoonkayga, ee hadduu idin dhaho addoon ma ihi, ha ka yeelina." Way u tageen nimankii acraabiyiinta ahaa. Suweyd isagoo dhahayo, "War addoon ma ihi, war addoon ma ihi," ayay qaateen, iyadoo Nucaymaan oo qoslaayo oo dhool cadaynayo. Abubakar markuu imaaday ayuu arrintii u sheegay. Abubakar wuxuu ka daba cararay nimankii acraabiyiinta ahaa. Markaas ayuu wuxuu ka soo celiyey Suweyd, lacagtiina wuu u celiyey. Waxay ka ahayd kaftan Nucaymaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay usoo laabteen ayaa Suweyd wuxuu uga ishtikooday, uu u sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintii oo Nucaymaan uu sameeyey. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay Nucaymaan, "Maa xamalaka haada? Maxaa arrintan u samaysay?" Markaasuu wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ku yidhi, "Waa kaftamaayey." Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu qoslay, ayuu dhoola cadeeyey. Nacam, kaftanka waa banaan yahay haddii uu, ma aragtay, banaan yahay oo xalaal uu yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa xaakimkii muslimiinta xukumayay ayaa saxaabadiisii la kaftami jiray oo farxad iyo qosol la dareemi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii saxaabi ka mid ah ayuu wuxuu ku dhahay, "Yaa iga iibsanaya addoonkayga?" Nacam, dadkoo dhan waa addoomo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaq ayuu ku hadlayaa. Annagoo dhan waxaan nahay addoomo ayaan u nahay Ilaahay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Yaa iibsanaya addoonkayga? Addoonkan yaa iibsanaya?" Markaasuu saxaabigii isagana nabiga sala Allahu calayhi wasalam la kaftamaayo wuxuu ku yidhi, "Cid iga kaa iibsa, cid i iibsanaysa ma arki doontid, waayo qiimo ma lihi, qof wax igu falaayo ma jiro inuu i iibsado." Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay, "Laakinaka gaalin cinda Allah, laakinaka gaalin cinda Allah." Laakiin ogow, Ilaahay agtiisa qaali ayaa ka tahay, Ilaahay agtiisa qaali ayaa ka tahay. Nacam, saxaabada iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam way isu weji furfurnaayeen, way farxi jireen, way dhoolo cadayn jireen, way qosli jireen. Farxadda Ilaahay siiyey way ku farxi jireen. Waxaa la rabaa inaan ku faraxno farxadda Allah subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay ayaa la rabaa inaan ku faraxno. Nacam, waxaa jira xanuuno, waxaa jira dhibaatooyin, waxaa jira dagaallo, waxaa jira dhibaato aada u fara badan, laakiin waxaa la rabaa maalinkaasi fadliga Ilaahayna siiyey inaan ku faraxno oo aan ummadaha kala tusino inaan haysanno maalin aan faraxno oo Allah subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam zawjaadkiisii Sawda iyo Caaisha radia Allahu canhunna waxay maalin ay Caaisha soo karisay raashin ayadoo daalan. Waxay ku tiraahday Sawda, "Dhadhami raashinkan ama cun." Waa ay diiday Sawda. Caaisha iyadoo la kaftamaysa waxay tidhi, "Weji haddaa dhadhamin weydo, wejiga ayaan kaa marinayaa raashinkan." Markaasaa Sawda ay diiday inay raashinkii dhadhamiso, wejiga ayay ka marisay cajiinkii ama raashinkii. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo qoslaya, dhoola cadaynaya, ayuu wuxuu dhahay, "Sawda, adigana ka aarso oo ka aargudo." Nacam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam gurigiisii farxad ayaa ka buuxday, kaftan, farxad iyo furfurnaanshiyo. Maanta waxaa wax laga xumaada ah guryaheeni in qosol uusan lahayn, in aysan farxad lahayn. Farxadda iyo kaftanka iyo qosolka waa loo baahan yahay haddii aysan xadkii loogu talagalay aysan dhaafin. Nacam, waxaana laga rabaa in zawjaadkeenii, xaasaskeenii, caruurteenii maalintaasi ay noqoto maalin farxad oo aan fasax u qaadanno, oo aan magaalada geenno, oo aan soo farxinno, oo aan kasoo farxinno, oo aan meelaha xalaasha ay geenno. Nacam, inaan barno maalinkaasi inay tahay yowmu dikrin wa ayaamu aklin wa shurbin, maalmo wax la cuna, waxna la caba, iyo maalmo Allah subxaanahu wa tacaala la xuso. Markaan baabuurka saarannahay, markaan guriga joogno, waxaa la rabaa inaan farxadda dikriga Allah subxaanahu wa tacaala barno, in aan geenno farxad Allah subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay meelaha ay ka jiraan waa inaan geenno oo aan ka farxinno. Waa maalintii maalinkaasi waa maalinka familka ay kulmaayeen. Nacam, waxaa loo baahan yahay In Allah subxaanahu wa tacaala la xuso. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Waa maalin markaan Allah subxaanahu wa tacaala xusno ee laabteena ay farxad dareemayso. Nacam, waxaa loo baahan yahay, naxnu axyaa bidikri illah, waxaaba u noolnahay ama aan ku noolnahay inaan xusno Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inaan farxaddii caruurteenii iyo xaasaskeenii waa inaan kala qayb qaadanno. Waxaa loo baahan yahay in la xiriiriyo qaraabada. Waxaa arkaysaa dad walaalo ah oo aan muddo 10 sano ah salaan iska qaadin, muddo 20 sano ah aan isa salaamin. Waxaa loo baahan yahay in maalinkaasi ay noqoto maalintii kalgacalka, maalintii farxadda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii way isu hambaliyeyn jireen, waxay dhihi jireen: "Taqabal Allahu mina wa minkum." Waxaa loo baahan yahay in aan isxiriirinno, in aan iscafinno. Xasuuso, ahlu jannaha sifaadkooda waxaa ka mid ah waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa la rabaa carada inaad Ilaahay dartiisa u qarsatid, inaad Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa dadka u cafisid, inaad muxsiniinta Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay ka mid noqotid, si hamaradaasi aad u heshid oo ah aljanna. Idfac bilatii hiya axsan. Qofkaad iskhilaafsan tihiin waxaa la rabaa midda wanaagsan inaad qofkii kale u gudbisid. Waxba waxbuu ka wanaagsan yahay, arrinba arrintay ka wanaagsan tahay. Hadiya waxaa awoodid inaad qofka kale u gudbisid oo la iscafiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inuu noqdo maalin, inay noqoto ciidda yowmu, yani waxaa la rabaa mawadda, inay noqoto maalin dadka ay isdhaafsadaan galkacal, jaceyl iyo xiriir wanaagsan inay isdhaafsadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan waalidiintiina dhalay soo xasuusanno. Ummuka uma ummuka uma ummuk uma abuuk. Waa in hooyadii lasoo xasuusto, waa in aabihii lasoo xasuusto. Intay bay nafta noo soo hureen, intay bay darteena usoo dhibtoodeen. Hooyo intay bay habeenkii soo jeeday si adiga aa u huradid ee xanuunkii ay kula qaybsato, intay bay soo gaajoogtay inay adiga ku quudiso, intay bay dhib soo martay. Aabe intee buu soo maray dhibaato oo dartaadii loo soo dullaystay, isagoo shaqaynaya oo raba inuu adigii ku biilo oo raashin kuu keeno. Nacam, maanta waa maalin farxadeed. Waxaa loo baahan yahay inaan waalidiintii xasuusanno, aan ku tartanno yaa ugu horeeyo oo maanta hooyo ciidukum mubaarak dhahi doona iyo aabe ciidukum mubaarak yaa ugu horeeyo. Isku day inaad noqotid qofka ugu horeeya ee waalidka u hambalyeeyo. Waxaa loo baahan yahay in muslimiintii maalintaasi ay isku hambalyeeyaan oo iscafiyaan. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum in la dhaho. Nacam, jannada ma galaysaan ilaa aa rumaysaan ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Ilaa iimaan qalbigeena laga helo janno ma galayno. Haye, iimaan qalbigeena ma gali karo ilaa aan isjeclaano. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu noo sheegay oo haddaan samayno isku jeclaanayno, haddaan isjeclaanana iimaankii aan u gaarayno, waxaa ka mid ah afshu salaama baynakum. Waxaa la rabaa inaan salaantii dhexdeena isfaafinno, inaan dadka masaakiinta ay quudinno. Waa ciidu lfuqaraa, waa ciidii masaakiinta. Waxaa la rabaa farxaddii inaad sii faafisid oo dadkii masaakiinta ahaa aad ma aragtay quudisid oo aad soo booqatid, inaan isbitaaladii tagno, dadka xanuunsan aan soo booqanno. Inteebaa maanta agoomo ah, inteebaa maanta dhiban? Waxaa la rabaa markii aad fiidhisid meelaha xadiiqooyinka iyo meelaha lagu damaashaado, markay dadkii joogaan, caruur iyo waalidiintii dhalay markay isla joogaan, waxaa jooga banaanka caruur kale oo agoomo ah oo aan aaba lahayn. Waxaa la rabaa inaan farxaddii faafino oo aan dareenno xanuunkoodii. Waxaa la rabaa ciidda inay noqoto ciid masaakiinta la quudiyo. Waxaa la gooracaa udxiyadii ayaa la gooracayaa, waa la qalaa. Waxaa loo baahan yahay in dadkii masaakiintii la quudiyo. Waxaa la rabaa in aan la helin dad masaakiin a maalinkaasi. Waa inay dadka dhan ay wada dhargaan, ay wada farxaan. Nacam, Ilaahay dartii ayaa waxaa loo gooracayaa udxiyadii. Ilaahay uma baahna, laa hilibkeedana uma baahna, walaa uma baahna dhiiggeeda, walaakin Ilaahay wuxuu fiirinaa attaqwa, quluubteenii ayuu fiirinayaa. Wallahu haniyun can alcaalamiin. Ilaahay hani ayuu ka yahay caalamka oo dhan, waxa uu abuuro dhan Allah subxaanahu wa tacaala hani ayuu ka yahay. Laakiin markaan samaynayno oo udxiyadii aan gooracayno, Ilaahay ayaan ugu dhowaanaynaa. Ilaahay quluubteena taqwada ayuu fiirinayaa. Dadka masaakiinta ana waan ku quudinaynaa. Waa maalin farxadeed. Waxaa loo baahan yahay farxaddii inaan faafinno oo aan isjeclaano oo aan isisalaanno oo aan salaantii faafinno oo aan meel ku wada tukanno, inay soo degaan caruurtii, ma aragtay, xaasaskii, raggii. Waxaa loo baahan yahay inay meel wada imaadaan oo.
Noqoto ciidda ciid isku keen xirta oo isku keen xirta jaceyl iyo kalgacal. Inaan ciidda isdhaafsanno ayaa loo baahan yahay, oo aan iscafinno oo aan si fiican isku xiriirinno. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ilaahay ayaa fadligaasina siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan ee fadligaasi nagu manaystay. Meel walboo aad joogtaan waxaa idin leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum صالح الأعمال، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير.